Maamulka gobolka Hiiraan ayaa shacabka gobolkaasi uga digay inay ka fogaadaan ama ay ka digtoonaadaan fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle. Wariyahayaga Khaalid Ilka Case ayaa warkan kasoo diray Beledweyn.
Kulankani ay yeesheen madaxda maamulka heer gobol iyo degmo iyo sidoo kale madaxda hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan ee lagu qabtay xarunta maamulka gobolka ayaa looga hadlayay sidii wadajir maamulka iyo hay'adaha samafalka oo iskaashanaya ay isaga kaashan lahaayeen qaabka ugu habboon ee lagaga hortagi karo fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle, oo laga cabsi qabay in fatahaada uu sameeyo maadaama la gudagalay xilli roobaadkii dayrta, islamarkaana inta badan sanad waliba sameeyo fatahaad saameysa bulshada ku nool Beledweyne guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan uu ka maro webiga Shabeelle. Waxaana kulankaa shir gudoominaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Maxamed Caraale. Shirkan oo qaatay muddo saacada ah ayaa markii uu soo laaday kadib waxaa warbaahinta uga warramay kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Maxamed Caraale, oo isagu shir gudoominaya kulankaas. Waxaana uu faahfaahin ka bixiyey gudoomiye Cali Maxamed Caraale halkay marayaan cabirka biyaha webiga Shabeelle oo xilligan laga cabsi qabay in fatahaad uu sameeyo. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Maxamed Caraale, oo ka hadlaya arrimahaas iyo weliba baaq uu u diray hay'adaha deeqbixiyaasha caalamka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan halkan ku soo gebagabayno shir looga hadlayey ka hortagga biyobaxada gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyn iyo dhammaan gobolka Hiiraan, oo runtii maraya xaalad aad u sarraysa oo aan qiyaasayno inay maaragtay biyuhu maalin kasta iyo habeen kasta iyo daqiiqad kasta inay soo bixi karaan. Waxaan maanta la shirnay dhammaan hay'adihii samafalka, kuwii caalamiga ahaa iyo kuwii local NGOska ahaa, inay u diyaar garoobaan sidii loo kaalmayn lahaa dadka la qiyaasayo inay ka barakacaan fatahaadda biyaha. Anagoo ku hadlaya magaca gobolka Hiiraan, waxaan abiil u jeedinayaa dhammaan hay'adaha samafalka, dhammaan beesha caalamka, dadka daneeya bini'aadanimada inay u soo gurmadaan dadka la qiyaasayo inay maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, ay ku dhuftaan daadadka biyaha ka soo rogmada webiga oo la qiyaasayo inay ku guryo beelaan, ay ku xoolo beelaan, inay u soo gurmadaan, gacan la siiyo, loo diyaariyo hooy iyo biyo iyo cunto iyo dawo iyo security loogu diyaariyo meelaha, maxaan ku idhahdaa, loo qiyaasay ama loo disaangareeyey inay u qaxaan, oo ah meelaha jooggoodu sarreeyo. Sidaa darteed mar labaad waxaan u jeedinayaa baaq beesha caalamka, hay'adaha samafalka, United Nationka iyo dhammaan deeqbixiyaasha caalamka inay la soo gaaraan gargaar bini aadanimo. Waxaa la joogaa xilligii, maxaan ku idhahdaa, dayrta oo sideedaba roobabka badan ama higaanka ay degaan. Marka maalmahan oo dhan isha ayaan ku haynay. Waxaan maalmahan aan la joognay 6 mitir, wuxuu soo maray 5 mitir, wuxuu soo maray 4 mitir. Hadda wuxuu maraa maximumka ugu sarreeya ee fatahaadda la rajaynaya waxaa waaye markuu gaaro 7 mitir, oo hadda aan taagannahay waqtigeedii. Marka waxaa muuqata halis, waxaa muuqata khatar oo daqiiqad kasta ay dhici karto biyo baxadda inay dhacdo. Marka sidaas ayaan maanta nagu khasbaysa inaan diyaargarow maamulka gobolka Hiiraan iyo hay'adaha samafalka iskaashanaya inaan u diyaargarowno inay dhici karto masiibadaas daqiiqad kastoo soo socota.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Maxamed Caraale, ayaa sidoo kale bulshada magaalada, gaar ahaan dadka degan nawaaxiga webiga iyo meelaha togaga biyomareennada ah, ugu baaqay inay isaga guuraan ayna degaan deegaanada loo qorsheeyey, sida deegaanka Ceel Jaalle iyo deegaano kale oo loo diyaariyey bulshada inay degaan haddii uu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle.
Dadka degan webiga dhinaciisa waa inay u diyaargaroobaan, ay alaabadooda ka xirxirtaan, u diyaargaroobaan inay tagaan meelaha loo asteeyey inay tagaan, oo ah meelaha joogoodu sarreeyo, sida, maxaan ku idhaahdaa, bannaanka Ceel Jaalle iyo meelaha kale oo loo diyaariyey oo aan ku diyaarinay shelters iyo cunto iyo biyo aan ku diyaarinay, inay u diyaargaroobaan, inay markasta ay ka feeljignaadaan oo ay xirxirtaan alaabahooda oo ay, maxaan ku idhaahdaa, samaystaan meelihii ay ku kaydsan lahaayeen, maxaan ku idhahdaa, alaabada guriga looga tagaayo, diyaargarow inay sameeyaan. Marka daqiiqad kasta way dhici kartaa.
Sanad waliba marka la gaaro xilli roobaadka guga ama dayrta, wuxuu sameeyaa webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyne fatahaad saameysa bulshada. Mar la weydiiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale sida bulshada magaalada looga badbaadin karo fatahaadaha soo laalaabtay webiga Shabeelle uu ka geysto magaalada, kuwaas oo geyso khasaare isugu jira naf iyo maal, waxa uu ku jawaabay.
Annaga hadda waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan bilaabi doonno mashruuc looga hortegaayo biyobaxada, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa mashruucaas oo socon doono muddo 2 sano ah mar dhow in la dhagax dhigi doono.
Oo maxaan ku rahdaa maalgelintiisu ay naga saacidi doonaan international community-ga, khaasatan ee European Unionka ayaan rajaynaynaa insha Allah. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa mashruucaas in la dhagax dhigi doono. Markuu la dhagax dhiga oo muddadaas 2da sano u dhammaadana, in magaaladan ay yaraa doonto, biyo badan inay ka soo baxaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyn.